Daawadayaal, hadda ay saacaddu ku beegan tahay 12-kii habeennimo, waxaa mar kale dib u dhacday natiijadii doorashada gobolka Maroodijeex ee loo ballansanaa in caawa lagu dhawaaqo. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo hadda ka soo baxay xarunta gobolka Maroodijeex ee komishanka doorashooyinku waxa ay ku macneeyeen sababta mar kale dib u dhigtay amaba baajisay in lagu dhawaaqo natiijadii gobolka Maroodijeex ee doorashada inay tahay inaan la dhammaystirin tiradii guud ee codadka amaba sanaaduuqda. Siyaasi Ismaaciil Yare oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, ahna wakiilka gaarka ah ee xisbiga u qaabilsan arrimaha komishanka, ayaana warbaahinta la hadlay.
Waad arkaysaan, saacaddu waxa weeyaan 12-kii iyo 13 daqiiqadood la. Iminkaanu ka soo baxnay goobtii. Idinku had iyo jeer waxaad tidhahdaan goobtii wax lagu tirinayey waxba lama tirinayo. Wixii la tirinayay waxa lagu soo tiriyey goobihii codayntu ka dhaceen baa sanduuq walba lagu soo tiriyey. Halkan waxaa la eegayaa foomka la yidhaha D1/1 oo golaha deegaanka ah iyo D1/2 oo golaha wakiilada ah oo ku jira sanduuqa, oo ay ku qoran yihiin tiradii musharax waliba wixii uu helay iyo tirada wadarta guud ee xisbi walna markaa helay ay ku jiraan. Taasaa la soo saarayaa saddexda xisbi qaranoo jooga, markaasaa loo xaadirinayaa qof waliba wixii helay qoranayaan axsaabtu. Kombyuutarkana waa la gelinayaa, dabeetana waa la daabacayaa, dabeetana saddexda xisbiba waana shaabadaynayana, way saxeexayaan. Marka waxa weeyaan, waad ogeydeen, xalay bay bilaabatay tijaabadii, 7-dii saakay bilaabatay, 12, 11-kii iyo barhkii baanu joojinnay. Iminkaa laga soo baxay 12-kii iyo 13 daqiiqadoodla. Waxa weeyaan waxa la dhammeeyey sanaaduuqdaasi waa maalinta u horraysa. Had iyo jeer waa taqaanaa, saxaafadda khibrad baad u leedina, shaqada la bilaabaa maalinta u horraysa waa gacan culus tahay oo qofkiina uu ku cusub yahay shaqadii. Marka dhinacna training buu kaga jiraayo, waad garan karaysaa, ila hore muu soo qaban shaqadani, qof qof u soo qabto waa naadir qofka ku jiraa. 30% sanaaduuqdii Hargeysa, degmada Hargeysa iyo wakiiladoodii iyo deegaankoodii intaba ah wixii ku jiray oo aanay raacsanayn Gebile, oo aanay raacsanayn Salaxley, oo aanay raacsanayn Balligubadle, oo intaasoo qura intii u faraha badnayda ayaa lagu jiray. Markaa 30% baa la tiriyey. Habeen dambe waxaanu rajaynaynaa inay labalaab noqoto oo wakhtigaa wakhtigiisa ama waxaa noo hadhan wax yar noqdaan ama ay dhammaystiranto. Marka waxaan u sheegayaa shacbiweynaha reer Somaliland yaanay ka degdegin. Caasimadda goobahoodu aad bay u fara badan yihiin. Gobolka Maroodijeex waa 699 goobood buu noqonayaa, maaha wax ciyaara. Marka waa lagu jiraa shaqaduna si wanaagsan oo aan muran axsaabta dhexdooda lahayn, oon komishanka wax murana la gelayn, oo wax very smooth ah, oo sanduuqii loo baahday in laysla eegay marka horeba uu kambalooni ka jiray ama aan wakiiladii komishanka doorashooyinka goobta joogay ayna foomamkan aanu sheegayna aanay soo saxiixin, sida foomka D1/1 ama foomka D1/2 aynay saxiixin, saxiixoodu ka maqan yahay, ayaa dib lanugu furaya. Ilaa maa caawa waxaa la furay lix sanduuq meelahaasaa la furay. Mid quroo dhibaatay ma jiraane, mid walba tiradii ay dusha kaga soo qoranoo saxaa la tiriyey. Wax dhibana ma jiraan ilaa maantana, waxa ma yaalaan. Si fiican baa hawshaa loo wadaa, deg deg baana u dhammaanaysa insha Allahu tacaala. Waananu idiin sheegi doonaa warka xigay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Eryal, Hargeysa.